Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada, jimco wanaagsan meel walboo dunida daafeed aad ka joogtaan. Waxaan saakay halkan ku qaadaa dhigi doonaa wacdarihii iyo Everton ay sameysay, guul taariikhi leh, saddex dhibcood oo malabka ka macaan oo sokorta ka macaan ay qaateen Everton. Waa u qalmaan horyaalka Premier League inay sii joogaan. Liverpool balaayaa haysato, darbigii xalay waa u badbaaday, Serie B-da waa ka badbaadeen. Man City oo derbi kale meelay ku sugay, Manchester United xil ciyaareedka dambe soo dhisayso meelay ku sugay. Balaa ay haysata Liverpool. Soo dhawaada marka saaxiibayaal. Everton xal wacdarahay sameysay, Chelsea barbaraha ay gashay, Manchester United oo lagu maadeysanayo oo xafladooda inay aadaan ka xishoonayo, xitee Sebastian Haller xidig la dhahayay oo reer Ajax. Waxaa isku haysta Liverpool iyo Manchester United, maadaama Liverpool la ogyahay Sadio Mane ama Maxamed Saalax mid inuu ka bixi doono xilli ciyaareedka dambe. Xidigaas isku haystaana leeyahay ama Old Trafford amba masraxa qarowga aan dhihi karaa Anfield, labadaas xidigaas meel waadi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, intaas aa meeshaan ku qaadaa dhigi doono. Wow, cafwan, Manchester City oo iyadana war farxad leh haysata, maadaama tababarka shalay ay kusoo laabteen Kyle Walker iyo Stones ay kusoo laabteen. Labadaas xidig waa usoo laabteen aan leeyahay. Pep Guardiola ayay jirtaa inuu dheelsiin doono, inuu keedka kusoo bilaabi doono. Saaxiibayaal, marka video like noo saar, noona sii share gareeya. Aan ku bilaabana marka guusha taariikhiga leed Everton. Everton xal guushay gaarta maxay kaga micneed? Everton xalay dadaalay sameysay. 32 daqiiqa ciyaarta markay maraysay, laba gool iyo goola lagu lahaa Everton. Kambiyadiyaa la aaday, ciyaar banooni noocaas waa kaban. Everton waxaa lagu lahaa laba gool, Southampton ma Crystal Palace laba gool lahayd, walaashay Everton eber ay lahayd. Kulanka kale oo asna Leeds United iyo Burnley, Leeds United ma aheene, Burnley iyo Aston Villana, Aston Villa ah hal gool lagu lahaa, Burnley hal gool lahayd. Markii lasoo laabtay labadaas ciyaarood oo hal koox Serie B inay u laabatay laga baqayana, wax walba way isbedeleen. Everton labadii gool ee saddex ugu bedeshay Calvert Lewin 85 daqiiqa markay ahayd, garoonka taageerayaasha way soo buuxiyeen. Ciyaarta oo dhammaanin waa la kala bixiyey. Xitaa waxaa isku dhaca taageero ka tirsan Everton iyo taageero ka tirsan Crystal Palace, taageero ka tirsan Crystal Palace iyo macalinkii oo Everton isdagaalay. Xitaa FA ga baarayaa la dhahay, maadaama gacan la iskula tegay oo sheekada gacan ay gaartay. Annada level ay ahayd, maadaama comeback weyn ay sameeyeen. Waayo calool xuma waayahan disha taageerayaasha Everton, waa laabanaysiin Serie B, Serie B. Laakiin hadda kulanka soo socda haddii la garaaco, xitaa Everton ma laaban doonto, saas ayay banaanka ku taalaa. Waayo toban iyo kaalinta 16aad ay joogtaa, awalna kaalinta 18aad ay joogtaa. Maskiintii baa leeyaheed ayadana xal Aston Villa barbaro ku celisay. Waxaa marka Leeds United iyo Burnley mid ah Serie B u laaban doono, kulan final ayay dheeli doontaa. Marka kooxdan Leeds Unitedna waxaa u dhiman kulan, Burnleyna waxaa u dhiman kulan. Labadooda waa hadda waxa Serie B-da, maadaama xala Leicester ee godka kasoo baxday. Leeds United wallaahi iyo Burnley waxay la dheelaysaa Axadda hamiinka horyaalka soo gabagabeynaya. Waxay la dheeli doontaa Newcastle. Newcastlena waa ogtihiin balaayaa joogto. Marka Goodluck aan leenahay in aa Serie B-da kasoo badbaadiyo. Burnley waa iska jeclaarto inay Serie B u laabato ma rabo. Nimankii Barcelona ahayna waxay ku duceysanayaan in Leeds United ay ku laabato godka Serie B-da, maadaama xidigyo ay ka rabto, laba xidig oo weerar ay ka rabtaa leeyahay. Marka saaxiibayaal, Everton xale habeen qurux badan ay qaadatay. Frank Lampard aad uu u dabaaldegay. Xilli ciyaareedka dambena waa isoo dhisi doonaa uu yiri, oo intaan anagoo inta ka awood badan aa imaan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Goodluck aan leenahay. Xaf iyo go intana dhahdiin nageeya. Marka ciyaartii ka dhacday Stamford Bridge, Everton iyo Chelsea. Chelsea waayahan waa isku ogtihiin, xaggii gooldhalintay dhib ku qabaan. Mar walba Chelsea iyadaa bareejaraadis eh, goola looga hormaro gool. Waxaa la mideeda kale waxaa la yaabanaa ninkii Mendy ahaa, laa xawla walaa quwata, gool daal ah le laga dhalinaa, daal le laga dhalinaa, ra za sha wax loo dhaafooyo ma lahan. Ayaantan banaanka inuu usoo baxo keenay. Chelsea xaalad fiican kuma jirto, inkastoo ayadan xalay ay xaqiiqsatay top three-geed inay ku dhammaysan doonto ee Barcelona ay kula jirto dagaal ninkii ahaa Robert Lewandowski. Calaayta xaal Chelsea barbar ay gashay, barbarahaas Chelsea ay gashay dee Leicester wax uma dhimin, Chelsea wax uma dhimin, oo kaalinta saddexaad unbay xaqiisatay Chelsea, oo xilli ciyaareedka markuu bilaabanaya nawaaleysay horyaalaa qaadaa, horyaalaa qaadaa, noocan maa isku bedeshay. Issoo adkay xilli ciyaareedka dambe ayaa idin leenahay taageerayaasha Chelsea, taageerayaasha blue. Marka Chelsea ayadana barbalay gashay.
Habeenka ugu dambeeya horyaalkan Leicester, habeenka ugu dambeeya aan dhahay horyaalka Premier League, waxaa la kala caddeyn doonaa Leeds United iyo waxaa la kala saaraa Burnley tan Serie B-da u laabanayso. Adigana commentiga noogula soo wadaag ra'yigaaga labadaas koox midda Serie B-da u laabanayso. Ani jeceylkayga haddaa ka hadlana, waxaan jeclaan lahaa Burnley in banaanka ay joogto. Waa iska jeclaha Burnley, Ilahay amarkiis inay laabato ma jeceli kooxdaas. Marka ayadana Everton waxaa leeyahay 30 iyo waxaa leeyahay 23 xilli ciyaareed ee horyaalka Premier League ka dheeleysa Serie B umaysan laaban, halka Manchester City 10kii sano ugu dambeeya lix jeer ay ku guuleysatay horyaalka Premier League, 11 jeerna Serie B ay u laabatay. Laa xawla, maxaa maa sitas loogu galaa? Marka halkaas aan noga soo baxno, wararka kale aan hore u galno. Mideeda kale waxaa leeyahay labada goolhaye ee reer Brazil, Ederson Moraes iyo Alisson Becker, xilli ciyaareedka ayaa ku guuleysan doona Golden Glove-ka, goolhayaha ugu fiicnaa seasonka, maadaama 20 clean sheet iyo 20, marka maadaama 20 clean sheet iyo 20 clean sheet ay kala sameeyeen labadan goolhaye ee reer Brazil, waa kuma ama waa kee midka ku guuleysan doona Golden Glove-ka? Ederson Moraes labadii xilli ciyaareed ee lasoo dhaaf asaa ku guuleystay, ma saddexaysan doonaa? Ma sheegi karno. Commentiga noogula soo wadaag labada goolhaye midka ku guuleysan doono goolhayaha seasonkan ugu fiicnaa, maadaama hal hal kulan oo u dhiman yahay. Haddii labadooda ay clean sheet ay sameeyaan labada kulan ay soo hartayna, dee labadooda waa ku guuleysanayaan. Waxaa la fiirin lahaa labadii kulan labadooda koox ay dheeleen yaa farqi goolal badnaa. Labadoodina laba gool iyo laba gool ay iska badiyeen, hal gooxoo la badiyay ma laha. Haddii Man City markay la dheeleyso Crystal Palace, markay la dheeleyso Aston Villa, haddii shabaqeeda ay ilaashato oo Ederson Alisson shabaqiisa oo ka ilaashada, Alisson shabaqiisa oo ilaashado, way wada qaadayaan. Laakiin haddii hal mid gool laga dhaliyo, mid ayaa qaadi doona gool dhalinta oo hadal heenban ayay sameynaysaa. Majaladaha Ingiriiska iyo koofarada iyo cibaanada Yurub ugu waaweyn nasaaka Calvert Lewin ayaaba haysta. Meel walba haddaa furtid, wacdarii xalay ay sameeyeen reer Everton meel walba haysta iyo macalinkooda halyeeg waxay taagan yihiin "Ninkiina badbaadi tahay adiga" ay taagan yihiin. Marka saaxiibel, haddaa halkaas kaga soo baxno, wiif jug inta dhahdiin, xafna dhahdiin, dig naga siiya. Manchester City maxaa iyadana ku cusub? Markii Manchester City waxaa leeyahay waxaa usoo laabtay labadii daafac, Walker iyo Stones usoo laabtay. Pep Guardiola haddii uu soo safanayo iyo haddii uu soo safanaynin asagay jirtaa. Walker ayaantan wuu soo waxiismanaya, laakiinse waxaa isleeyahay in uu soo safi doono kulankaas Aston Villa, maadaama kulan final ay tahay. Jurgen Klopp waa ujeedeen habeen hore xidigihiisa wuxuu kaad ku dhiganaya, wax kale ma aheen, wax kale ma aheen, wuxuu u dhiganayay kulanka ay la leeyihiin Wolves uu dhiganaya. Marka Manchester City war farxad leh oo aad iyo aad u farxad leh ayaa ay rajeynayaan taageerayaasha Man City, maadaama xidigooda ay usoo laabteen. Marka waxaa leeyahay warar kaloo qarsoodida oo saa ka soo baxay waxay ninkii Pogba ahaa wuxuu rabay Manchester City in heshiis uu la gaaro, uu macnaha go-aansaday inuu Man City ku wareega, laakiin taageerayaasha Manchester United uu ka xishooday, saas darteeda uu go-aankiisa u bedelay. Wuxuuna rabaa Juventus ama PSG ama Real, saddexdaas good mid wax ku beeri doonaa hadduu Ilaahay idmo, saaxiibayaal. Marka haddaa halkaas kaga soo tagno Manchester City, ayadana maadaama ay xidigo usoo laabanayaan, waxaana geesiin nimankii bixishoodaa biyaa kuwa la xawlo walaa waa ka yaaba kuwaan. Manchester United iyo Liverpool ayakan waxay isku haystaan xidiga reer Ajax ay isku haystaan oo weerarka Superstar Haaland. Waxay taagan yihiin meeshaan Haaland la keensanayo, inaa xidig weyn keensana waa, maadaama Liverpool xidigyo waaweyn ay ka tagayaan. Superstar Haaland yaa u dooqo lahayd Manchester iyo Liverpool by.